Wariyayaashaas aan ka shakiyey warintooda intaan ka gudbo, aan idiin dugo suugaanlihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Muuse Galaal, oo 1966kii la weydiiyey maansida Sayidka iyo tixdii ugu horreysay. Muuse Galaal oo Sayid Maxamed iyo gabayadiisii ka faalloonaya wuxuu yidhi:
Sadankii Daraawiishta, 22 kaa sannadoodee Daraawiishi dagaalamaysay, waxa ay gabayadu caan ku noqdeen waxay ahayd wakhti dagaal jiraa oo dagaalkaasina jahaad yahay wadaniyo ah, oo jahaadkaa wadaniyada ana uu ka madax yahay nin xagga diintana shiikha, xagga gabaygana aan nin la gudbooni wakhtigaa sabankiisa aanu noolayn. Waxaa la yaab noqotay ina Cabdilla Xasan oo shiikh loo yaqaano, nin wadaada loo yaqaan, isaga iyo reeraha oodoo dhan, inuu intuu jahaad bilaabay mar qura uu soo saaray balaaqa gabay iyo murtiya oo tafsiisha siduu u dhisan yahay ee saddex saddexda ah aan hortii cidina isku day, oo weliba ku caana inuu gabayga intuu ka yaqaan geeraarka ka yaqaan, oo jiiftada ka yaqaan, oo dhaantada ka yaqaan, oo gabay carbeedka ka yaqaan, oo cayda ka yaqaan, oo ammaanta ka yaqaan, oo dhirta iyo xidigaha iyo dabaylaha iyo badda iyo shareecada gabayga lagu tirsho intaas ay isugu wada mid yihiin. Taa waxa u raacay isaga oo gabayga uu maanta tiriyo ee yidhaahdo halkaasaan ku duulaya, halkaasaan sidaa ka yeelaya, berrito sidii ka dhacdaa oo weerarkii iyo colkii uu yidhi waa ku dhufanaya ay ka dhacdaa. Berigii aanu taariikhda qoriinkeeda bilownay ayaan maalin waxaan weydiiyey nin odaya oo gaboobay oo Daraawiishtii ahaan jiray, ayaan idhi ninka kan miyaa gabayga lagu soo tuuri jiray, sidee buu u bilaabay, tixdii ugu horreysayse ma ii sheegi karaysaa? Cabbaar intuu aamusay, Maxamuud Daalin baa la yidhaahdaa, waa reer Burco, ayuu wuxuu igu yidhi waxaan odayaal ka maqli jiray berigii gabayga intaanu bilaabin ayuu maalin la yidhi gabayo, markaasuu yidhi waxa aradka laga sheego dhegahaw aqdaamo ah, isha waxaan ka qaadana aniga u ilaala ah, arrin iyo wixii ii egna uurkaygan ku haysta. Markaa ayaan anigu halkaa waxaan ka gartay inay waktigaasu ahayd wakti aanu weli jihaadka bilaabin, laakiin wuxuu damacsan yahay ee soo wadaa ay cad yihiin. Markaa sabankaa Daraawiishta gabayga jooga wuxuu ahaa gabay gabaygii kale dunida socday oo dhan qorax ku noqday oo gabayaagii kaloo dhammi shiiqay oo aamusay. Sabanka ayaynu maraynay oo uu gabaygu diin iyo jihaad iyo gaaladana gees ka yahay iyo wax alla wixii raacsanna caayayo xujiynayo, dadkii kalena wax waa loo jawaabi jiro, jawaabi waa loo soo diri jiray, laakiin la dhowrsanayo.
Waxa aradka laga sheego dhagahow aqdaama ah, isha waxaan ka qaadanaa anigow ilaalo ah, arrin iyo wixii ii egna uurkaygaan ku haystaa. Waa masafo sida ila tahay aan xujo lagu hagago loo heli karin haddii la yidhaahdo maansadii ina Cabdilla Xasan tiriyey bay ugu horraysay. Rag looga qaateen ahina waxay ka markhaati fureen hubaali waa halkeedee in fartiisii ku taal, anigana hawraarsan iyo diili midna igama dhowrtaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa maanta nooma suuro gasho inaan nidhaahno gabay hebel ama geeraarka magacaas leh ayuu Sayid Maxamed curinta maansada ku bilaabay annaga oo hubna. Sidaa daraaddeed waxaan door bidayaa inaannu dooddaa meesheeda ku dhaafno una gudubno kafaalaynta astaamaha suugaaneed ee uu Sayid Maxamed maanse ruugyadii la da'da ahaa kaga fooray. Sayid Maxamed waxaa isugu darmaday awood siyaasadeed iyo aftahanimo ballaaran. Waxaa gabaygiisa loo xusuustaa ama loo jecel yahayse ma aha awooddaa siyaasadeed ee 20ka sano gacanta ugu jirtay daraaddeed. Haddii aynu awooddaa siyaasadeed dhaafno oo gabaygiisa uun ku ekaano, waxaa dhab ah sida maanta loo jecel yahay in loo jeclaan lahaa amaba ay maskaxda dadka ugu waari lahaayeen. Rag badan oo aftahan wada ah ayay isku kal noolaayeen.
Hase ahaatee siduu sayidku ereyga habboon u heli jiray uma ay heli jirin. Aqoontii diineed ee uu ku xeel dheeraaday iyo daalacashada kutubta suugaanta ee Carabta ayaa gabaygiisa u yeelay qiraweyne iyo qotodheeri waaritaan u soo jiidi kara una soo jiiday. Intaa ka sokow wuxuu ahaa nin aad u maskax furan oo nolosha degaanka Soomaaliyeed u dhuundaloolay. Dabeecadda dadkiisana aad u yaqiinay, taasina waxay u suuro gelisay ujeeddadii uu ka maansood is yidhaahdaba inuu ku sugo oo meesha ugu wacan uga soo haro. Hibe aftahanimo, barashada suugaanta raggii ka horreeyey, aqoonta diinta iyo ku xeeldheerida dabeecadda Soomaalida ayuu ku mutaystay inuu boqornimada maansada muddo dheer oo tagtay hantiyo, muddo dheer oo soo socotana aan cidi kula loolami doonin. Gabayada iyo geeraarada faraha badan ee uu jihaadkii uu waday kaga hadli jiray maaha ee wuxuu ka gabi jiray ujeedooyinka kale ee ay Soomaalidu jeclayd isagana ku jeclaatay. Gabay walba oo uu tiriyo waxaa ka dhadhama qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan tilmaanta geela iyo fardaha, xifaalada tolalka, tilmaanta daaqa iyo masalooyinka diiniga ah ee uu dadka caqiidada islaamka ku bari jiray. Inkastoo uu arrimahaas ka maansoon jiray, haddana gabayadiisii badnaa intooda gacantayada soo gashay waxay u badan yihiin kuwo halgankii daraawiishta ku lug leh oo uu raggiisii ku guwaabinayay ama naftiisa ku daafacayay ama uu cadowgiisa dibadda iyo kii gudahaba ku dacaayadan jiray. Gabayada jaadkaasa oo la odhan karo waxaa lagu magacaabi karaa suugaan kacaameed ama suugaan halgan oo wax weyn daraawiish u tartay, ahaydna wixii u suura geliyey inay halis kasta wejiga saaraan oo ciidan ka hub badan weerar joogto ah ku hayaan, iyagoo ku luuqaynaya maansooyinka aabbahood Sayid Maxamed. Ayaanu dhegaystayaal toddobaadyada soo socda hadba wixii aanu ka gaaro idinka soo tabin doonaa. Dhegaystayaal, aniga oo weli idin dhex mashaaxsiinaya badda mahmaahda, waxaanu soo gaarnay sidaan idinkula ballamay goortii aanu dhex geli lahayn mahmaahda qaarka abtiriskeeda la yaqaan ee qofka horraantii laga maqlay weli la xusuusan yahay. Barnaamijyadii hore sidaan ku faahfaahiyey, mahmaah waliba qof bay ka timid oo bilowgii oraahdeeda iska lahaa. Hase ahaatee muddo kadib ayaa qofkii la iska iloobaa oo iyadii oo aan aabba lahayn la iska adeegsadaa. Taas macnaheeduse ma aha inaan la xusuusnayn qaar weli la adeegsado iyada oo curiyaheedii la aqoonsan yahay. Ha la aqoonsanaadee, haddana uma fududa oo cilmi baaraha way ku adag tahay inuu hawraarsan yidhaahdo kolka lagu yidhaahdo mahmaahda sidaasa waxaa yidhi hebel hebel.